أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii dikrillaahi tacaalaa, fii bayaani dikrillaahi, Ilaahay la xusidiisa addoonku uu Ilaahay xuso, tacaalaa sarreeye, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan addoonku uu Ilaahay xuso, wa qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, wa mudajican xaaluu yahay mid jiifa, wa muxditan xaaluu yahay mid qaba xadath asqar ah, wa junuban xaaluu yahay mid janaabo qaba oo xadathul akbarkii ah. Waxaa aydan xaalay tahay haweenaydu mid maaragtay dhiig qabtaa. Dhammaantood inay Ilaahay xusaan, ila alqur'aana, qur'aanka maahane. Oo hadda haweenayda cadada qabta iyo qofka janaabada qaba iyaga looma oggola inay qur'aanka akhriyaan. Falaa yaxilu markaas qiraa'atulqur'aankii xalaal uma ahan lijunubin qof janaabo qaba, walaa xaa'idin iyo haweenay caado qabta midkoodna looma oggola shay hal xaraf oo keligiisaba ha ahaadee oo qasdul qur'aan ah. Marka haddii erayadu ay yihiin ay ku dhawaaqayso haweenaydu caadada qabtaahi wax soo gelaya cumuumu dikriga, qasdul qur'aanna uusan ahayn, sida iyadoo ducaysanaysoo tidhaahda rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, ama markii musiibo iyo wax la soo gudboonaadeen ay tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo musiibada iyo waxyaabahaas agtoodana ah, iyadu dhib ma lahanoo de qasdul qur'aan ma aha, laakiin wax qasdul qur'aan ah looma oggola. Jumhuurul culamaa sidaasay qabaan inaan maaragtay haweeneyda caadada qabta loo oggolayn inay maaragtay ay akhristo qur'aanka kariimka ah. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, inna fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo wal ardi, dhulka abuuristooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi lleyli, hameenka iyo wannahaari, maalinta iskhilaafkooda ay isdaba marayaan, oo midna mugdi uu la socdo midna iftiin la socdo, ama iyaga isdhexgelidooda mid uu midka kale inta dhex galo kii la dhex galay uu badanayo oo marna uu midka kale yaraanayo. Waxyaabahaas ku sugan hameenka iyo maalinta isdabamarkooda iyo cirka iyo dhulka abuuristooda waxaa ku sugnaaday la aayaatin la dalaalaatin, tusaalooyin, waxyaabo tusinaya Ilaahay wujuudkiisa, waxdaaniyadiisa, cilmigiisa iyo qudradiisa intaba. Aladiina ulul albaabkii yadkuruuna xusayaan Allaha, Ilaahay bay xusayaan, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan xaalay yihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacyadooda korkooda xaalay yihiin. Qofku markii uu awoodi karo istaaguu ku tukanayaa, markuu awoodi waayana fadhiyuu ku tukanayaa, markuu fadhigii awoodi waayana asagoo dhinac u jiifou ku tukanayaa, ama mustalqi oo maaragtay haddii uu jambigii ay u suuroobi weyso asagoo maaragtay jeegajeega u jiifa ayuu tukanayaa. Macnaha aayaddu waxa weeye addoonku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faradkuu saaray uusan marnaba ka tegin intii tabartiisa. Taasi waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiir kale ah oo aayadda lagu fasiraa qofku inuu laasimayo dikriga Ilaahay axwaashiisoo dhan, maxaa yeelay insaanku xaalooyinkaas aayaddu tilmaantay kama bixi karo: inuu taagan yahay, inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, oo ama dhinac u jiifo ama maaragtay istilqa uu yahay jiifkiisu. Labada tafsiirna.
Tafsiirka dambaa caamsan oo sii wanaagsan in lagu fasiro fii jamiici axwaalihi, addoonku inuu laasimo Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Wa can Caa'ishata, ummuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi ummuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadkuru mid xusa Allaha Ilaahay calaa kulli axyaanihi, fii kulli axyaanihi, wakhtiyaashiisa dhammaantood. Caladaasi bimacnaa fii weeye, yacni markuu dahaaro qadow labada xadad ka daahir yahay iyo markuu midkood ka daahir yahay intaba Ilaahay ayuu xusayay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wadaahirun annahu laysa almuraadu xaala alixdaath, marka xadadka laftiisa qofku uu gudanayo oo uu ku dhex jiro ma ahan maqsuudku. Faqad akhbara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ana Allaha yamqutu lkalaama xiinaidin. Waxaa nabigu ka warramay sala allahu calayhi wasalama qofku markuu xaajo gudasho ku jiro inuu hadlo inaan Ilaahay raalli ka ahayn oo hadalkiisa Ilaahay u caroonayo hadduu ku hadlo xaajo gudashada dhexdeeda. Wa jaa'a ana alkalaama waqta aljimaaci manhiyun canhu. Waxaa kaloo soo aroortay qofku markii uu jimaac ku jiro inuu hadlo inaan loo oggolayn oo maaragtay la nahiyey. Marka xaaladii ficilkii laftiisii lagu jira macnuhu ma ahan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, can innebiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: low anna axadakum, qofkiin, idaa waqtigii ataa uu u imaanayo ahlahu, xaaskiisa, qaala, haddii uu yidhaahdo axadka idinka midihi bismillaah. Haddee marka uu leeyahay markuu hawshii ku dhex jiro jimaac aheed maahane, waa cinda aljimaac wey, cinda iraadati aljimaaci, markuu rabo inuu jimaacan fuliyo agteeda ayuu sidaan leeyahay, ee jimaacii dhexdiisa maaha. Qaala, haddii uu yidhaahdo axadku bismillaah, allaahumma jannibna ashaydaana wajannib ashaydaana maa rasaqtana. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku dhowrsanayaa. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, jannibnaa, naga fogey, ashaydaana, shaydaanka, wajannib, allow ka fogey, ashaydaana, shaydaankana, maa rasaqtanaa, waxaad nagu risqisay. Sidaas haddii uu yidhaahdo oo faqudiya la qadaro baynahumaa, labada jimaaca samaynaysa, waa ninkii naagtiisii dhexdooda ee waladun, walad haddii la qadaro kulankaas in walad ka abuurmo, lam yadurahu, shaydaan dhibi maayo waladkaas, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka xifdinaya. Shaydaanku waa dee siyaabo badan uu qofka u dhibaa. Shayaadiinta dhibkooda waxaa ka mid a tasalludka oo qofka suuxaya iyo wax noocaasoo kale ah, waswasada uu qalbiga uga ridayo, waxyaabahaasoo dhan Ilaahay baa uga badbaadinaya waladka halkaas laga xukumay. Ducada waalidku uu ducaynayo, oo waxaa la yidhaahdaa waalidka ducadiisa waladkiisa uu duceeyo mustajaabo weeye, walow qabla wujuudihi, intaan la abuurin ka horba ha ahaato, oo kulankii laga abuuri lahaa ducadan waalidku ku duceeyey yaa Ilaahay u aqbalayaa waladka, oo risqiga la tilmaamayaahay waa waladka. Waxaa kaloo soo gelaya risqigaas jimaaca laftiisa, maxaa yeelay risqi waxaa la yidhaahdaa maa yantaficu bihi lbadan, waxa jirku uu ku munaaficsado. Jimaacuna waxa jirku ku munaaficsado uu ka mid yahay, maxaa yeelay waxyaabihii jirka laftiisa fasaadin lahaa ayaa meesha ka baxaya markuu dhaco. Marka labadooduba waa soo gelayaan, awlaaddii loo xukmiyo iyo maaragtay jimaaca laftiisa, axwaasha ficilka meesha ka socda dhammaan yaa Ilaahay waxaa la weydiisanayaa inuu shaydaanka ka fogeeyo. Waa duco aad u qiimo badan, waa hadyigii iyo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faa'iidooyinkaas faraha badanna way leedahay, caajilan wa aajilan. Labada waalid Iyo owlaadda Ilaahay ka xukumayo dhexdooda intaba way anfacaysaa. Duca marnaba in la seeleeyo aan ahayn wey. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waa la isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, ayimo kalena waa warinayaan. Weli waxaan ku jirnaa Kitaabul Adkaar, dikriga la soo guuriyey, kitaabkii imaamku uu isugu keenay Imaamu Nawawi raximahullah. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii maa fii bayaani maa shay la caddayntii, shaygaasoo yaquuluhu qofka muuminka ahi uu ku qowlayo cinda nawmihi, hurdadiisa agteeda, cinda iraadati nawmihi, markuu doonayo inuu seexdo ayuu aqrinayaa, wastiiqaadihi, iyo soo baraarugidiisa uu ka soo kaco hurdada. Markuu hurdada ka soo kaco ducada uu akhrinayo, markuu doonayo inuu seexdo ducada uu akhrinayo. Baabkan labadaa shay yaa lagu xusanayaa. Xadiidka koowaad ee baabka, can Xudayfa, Xudayfa xaggiisa iyo wa Abiidarin, labadaas saxaabi xaggooda waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala labada saxaabi waxay yidhaahdeen, qaala labada saxaabi waxay yidhaahdeen: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii awaa uu u dunmo ilaa firaashihi, gogashiisa markuu soo galo nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: bismika allaahumma axyaa wa amuut. Bismika, bidikri ismika, magacaaga la xusidiisa, allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, ayaan axyaa ku noolaanayaa intaan noolahay, wa amuutu wa calayhi, magacaaga xuskiisa korkiisaana amuutu ku dhimanaya. Mowdku laba qaybood weeye: mowd xaqiiqiya iyo mowd majaaziyaha la yidhaahdaa. Mowdka xaqiiqiga ahi mufaaraqatu ruuxi ljasad weeye, qofka jirkiisa oo naftu faaruqdo oo jasadkiisii iyo ruuxdiisii yaa daahiran wa baadinan kala tegaya, daahiran wa baadinan. Kaas waxaa la yidhaahdaa mowd xaqiiqi ah. Mowdka majaasiga ahi waa hurdada. Dhinaca mowdka looga shabahayaa hurdada waxa weeye dareen la'aanta, qofku markuu socdo uusan dareen lahayn, iyo xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqii ikhtiyaariga ahaa oo uusan lahayn, sida qofka dhintayba uusan labadaasu lahayn. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa annawmu akhul mowti, hurdadu waa dhimashada walaalkeedoo waxay walaala ku yihiin dareen la'aanta iyo dhaqdhaqaaq la'aanta, xarakadii ikhtiyaariga ahayd. Marka macnuhu waxa weeye qofka mu'minka ah inuu maaragtay mar kasta diyaar u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo waxa Alle u dhoweynaya inuu guto oo uu la yimaado. Macnuhu sidaas weeye, oo Ilaahay uu isu dhiibo subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, waa ficilkii nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, annagana nala ka rabo inaan ku dayanno. Bismika allaahumma axyaa wa amuut. Waidaa waqtigii istayqada, hurdada uu ka soo baraarugana, qaala wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nnushuur. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii allihii axyaanaana nooleeyey oo naga soo kacshay hurdadii dhimashada walaalkeedaheed. Saasou macnuhu uu noqonayaa. Bacda maa amaatanaa, Rabbi markii uuna dilay kadib oo hurdadii aqulmowdka ahayd uu nagu dilay weeye. Qofku markuu seexdo, haddii waqtigiisii hurdadaas waqtigeeda ku ekayna, nafta jirkaaba laga faaruqinayaaho daahiran wa baadinan ay u faaruqaysaa, soona laaban maayo. Haddii cumrigiisii wax ka dhiman yihiinna, waa maaragtay la soo celinayaaho sida daahirka ah unbay ka maqan tahay ruuxdu jasadka oo dareenkiiyaa maqan, laakiin xaqiiqa ahaan iyo baadin ahaan waa u joogtaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhraa ilaa ajalin musamaa.
Axyaana, allihiina nooleeyey ayaa xamdiga iskale, bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay kadib. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka ah yaa annushuuru, soo laabashaduna ay ahaatay iyo soo kulminta. Nushuurka waxaa la yidhaahdaa alxayaatu bacda almowt. Waxaa kaloo la yidhaahdaa addahaabu ila Allah liyujaaziya alcaamila bimuqtadaa camalihi khayran aw sharan. Taasaana loola jeedaa, labadooduna waa isu macno dhow yihiin. Oo maaragtay qofkan Ilaahay buu soo hor istaagayaa si Ilaahay ugu abaalmariyo camalkiisii. Waa ictiqaad uu caddaynayo qofka muuminka ah inuu ictiqaadsan yahay aakhiro inay jirto iyo waxay kulminayso, oo hadda iimaanka ka mid ah. Wa ilayhi, ilallaah, Ilaahay intii ka ah yaa annushuuru ay ilmarjicu, soo laabashadu ay ahaatay alla la soo hor istaagayo subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Weli waxaan ku jirnaa Kitaabu Aladkaar. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay asna fii bayaani fadli xilaqi dikri, xuska Ilaahay xilqooyinka lagu hayo fadligooda la caddayntiisa, wanadbi wa bayaani nadbi, iyo yeeritaanka caddayntiisa, ilaa mulaasamatihaa, xalqooyinka dikriga laasimidoodana laysugu yeerayo. Oo maaragtay fadliga xilaqu dikri ay leedahay yaa dadka loo sheegayaa si ay u laasimaan. Wanahyi, iyo reebid la nahyinayo, can mufaaraqatihaa, dikriga xilqooyinkiisa, xilqooyinkaas in la faaruqana layska nahyinayo, ligayri cudrin, cudur kayrkiina la faaruqo. Marka tarjamadu waxay ka kooban tahay saddex shay weeye: bayaanu fadli xilaqi dikri, wa bayaanu fadli nadbi ilaa mulaasamatiha, wa bayaanu nahyi can mufaaraqatiha ligayri cudrin. Saddexdaas qaybood ay ka kooban tahay tarjamadu. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, asagoo nabiga la khidaabaya sala Allahu calayhi wasalama: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum. Wasbir, ku xabis, nafsaka, naftaada, maca aladiina, kuwii micigooda, yadcuuna, baryayaan, rabbahum, allahood, bilghadaati, aroortii, iyo walcashiyi, galabtii. Waa maalinta labadeeda daraf. Mar haddii maalinta labadeeda daraf la tilmaamo, waxaa loola jeedaa wakhtigoo dhan. Yuriiduuna, xaal ay doonayaan kuwaas Ilaahay xusaya oo caabudayaahi, wajhahu, Ilaahay wejigiisay doonayaan subxaanahu wa tacaala. Yuriiduuna Allaaha weeye macnuhu, laa caradan min addunyaa, birbir adduunyo raadi maayaane, taqarub ilallaahi tacaala iyo xaqa Ilaahay ku leeyahay gudashadiisa ayay ula jeedaan. Dadkaas wanaagsan naftaada ku ag xabis ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa mulaasamatu xilaqi dikri weeye, xuska Ilaahay meelaha lagu hayo laasimidoodii wey. Walaa tacduu, yaysan gudbin, ay laa tansarif, yaysan ka iilan, caynaaka, labadaada indhood, araggaaga loola jeedaa, canhum, kuwaas ahlu ducada oo ahlu cibaadada ah xaggooda yaysan indhahaagu gudbinoo aysan u gudbin kayrkood, oo dadka hantiilaha ah ama derajooyinka haya oo gaalada ah oo xaggaaga ka dalbaya inaad majlis gooniya oo fuqaraa'u saxaaba aysan joogin aad u samaysid. Aayadda sababa nusuulkeeda ayaa sidaas ahaa. Guud ahaanna waxay faa'iidaynaya aayaddu nafta in lagu xabiso dadka Ilaahay xusaya micigooda. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugan, tacaalaa sarreeye, malaa'ikatan, malaa'ig, malaa'igtaasoo yaduufuuna, wareegayaan, fi duruqi.
Waddooyinka dhexdooda ayay ku wareegayaan. Yaltamisuuna, xaal ay dalbayaan, ahla dikri, xuska Ilaahay ehelkiisa, dadka ahlu dikriga ah ayay raadinayaan, oo salaada iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo ducada iyo xadiidka nabiga akhrintiisa iyo sala allahu calayhi wasalama, cilmiga daraasayntiisa iyo wax alle wixii alle loogu dhowaanayo oo dikri ah dadka ehelka u ah ayay raadinayaan. Yaltamisuuna, waxay dalbayaan, ahla dikri, xuska Ilaahay ehelkiisa. Fa idaa wajaduu, markay helaan malaa'igtu, qowman, qoom, qoomkaasoo yadkuruuna Allaaha, Ilaahay xusaya, casa qaalibhay wajalla weynaaye, yacni majlis dikriga Ilaahay lagu hayo markii ay yimaadaan oo ay helaan, tanaadow, waxay isugu yeerayaan oo qaarqaarka kale ugu yeerayaa, dalaalatan cala almadluub: halumu, war u kaalaya, ilaa xaajatikum, dantiinnii u kaalaya, wixii aad raadinayseen iyo dalabkiinnii halkaana lagu hayaa he imaada. Fayaxufuunahum, markaasay isku wareejinayaan malaa'igtu kuwii daakiriinta ahaa yay isku hareeraynayaan, yaduufuuna wayaduuruun xawlahum biajnixatihim, garbahooda ayay iskula hareeraynayaan, ila samaa'i, samadii intii laga gaarayo, samadii addunya ee dhoweed, samadan soke oo na soo xigta ilaa laga gaaro ayay maaragtay isugu imaanayaan malaa'igtii, iyagoo maaragtay yadufuuna biajnixatihim xowla daakiriina, iyagoo garbahooda isugu garaacaya daakiriinta dhinacyadooda. Fayasalu, markaasuu weydiinayaa, hum malaa'igtii, rabbuhum allahood, walxaal huwa Ilaahayna aclamu mid uga ogaal badan iyaga uu yahay, bihim, addoommihii maaragta uu weydiinayay uu Ilaahay uga ogaal badan yahay. Wuxuu Ilaahay weydiinayaa: maa maxay bay yaquulu leeyihiin cibaadii, addoommahayga, waa addoommihii ahlu dikriga ahaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin su-aashaas Ilaahay weydiiyey jawaabteeda, yusabbixuunaka, Ilaahayow way ku nasahayaan addoommuhu, waa ku tasbiixsanayaan, wayukabbiruunaka, waa ku weynaynayaan, wayaxmaduunaka, waana kugu xamdinayaan oo nicmooyinkaad siiday kaaga xamdinayaan, wayumajiduunaka, waana ku sharifayaanoo waa kuu cisaynayaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, malaa'igtu markay sidaas yidhaahdaan, fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: hal ra'ownii, may arkeen? Waa kuwa igu xamdinaya oo ii tasbiixsanaya oo weynaynaya oo i sharifayee, may arkeen? Fayaquuluuna, markaasay malaa'igtu waxay leeyihiin: laa, maya, Ilaahayow, wallaahi baan ku dhaarannee, maa ra'owka, inaysan ku arag. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: kayfa, sideebaa xaalkoodu ahaan lahay, low ra'ownii, hadday arki lahaayeen? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: low ra'owka, addoommahaasi Ilaahu hadday ku arki lahaayeen, kaanuu, waxay ahaan lahaayeen, ashadda, kuwa darraan badan, cibaadatan min cibaadatin, caabudidda, laka, adigay ku caabudayaan, kuwa siday kuu caabudayaan si ka daran kuu caabuda ayay ahaan lahaayeen. Wa ashadda, kuwa darraan badan, tamjiidan, sharifidda iyo cisaynta, laka, adiga ay ku sharifayaan. Wa aktara, kuwa ka badan bay ahaan lahaayeen, tasbiixan, nasahidda, laka, adiga ay ku nasahayaan. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: famaa yas'aluuna, famaa maxay bay yas'aluuna ay weydiisanayaan? Riwaayaad kala duwana lagu dabdiyaa su-aashaas. Famaa yas'aluuna waa dabdi, wamaadaa yas'aluuniina riwaayadan baan ku tegi doonnaa. Waxaa kaloo jirta fa ayu shayin yatlubuuna.
Shaygee bay dalbayaan? Intuba waa jiraan. Qaaluu, markaasay malaa'igtii waxay leeyihiin markii Ilaahay yidhaahdo maxay weydiisanayaan, famaadaa, saas miyuu idiin dhigaa? Famaadaa, famaadaa yas'aluunanii, intaasaa isku xigta. Markaas qaaluu uma dhexayso. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: famaadaa, maxay bay yas'aluunanii i weydiisanayaan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu, yasaluunaka, Ilaahayow, addoommuhu waxay ku weydiisanayaan aljannata. Xadafaa ku jira markii sidaasoo kale matnigu yahay. Qaala yasaluunaka aljanna, saasuu idin dhigaa, soo maaha? Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin su-aashaas iyagoo ka jawaabaya, yasaluunaka, addoommuhu Allow waxay ku weydiisanayaan aljanna. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: wahal ra'owhaa, jannada ay weydiisanayaan ma arkeen? Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu: laa, maya, ma isnaan arag. Wallaahi baan ku dhaaranay, yaa Rabbi, Rabbigayow, maa ra'owhaa, inaysnaan arag. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: fa kayfa, sidee baa xaalkoodu noqon lahaa, low annahum, addoommuhu, ra'owhaa, hadday jannaday weydiisanayaan arki lahaayeen? Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu, low annahum, addoommahaas ku xusayaahay, ra'owhaa, hadday arki lahaayeen jannada, kaanuu, waxay ahaan lahaayeen, ashadda, kuwa darraan badan, xirsan, dadaalka, calayhaa, jannada korkeeda ay ku dadaalayaan, wa ashadda, kuwa darraan badan ay noqo lahaayeen, dalaban, raadinta, lahaa, jannada ay dalbayaan, wa acdama, kuwo weynan badanay ahaan lahaayeen, raqbatan, jeclaanshaha, fiiha, jannada dhexdeeda ay jecel yihiin. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fa mimma, shaygeebay xaggiisa, yatacawaduuna, ay iga magangelayaan? Waxa ay rabaan inaan ka badbaadiyo oo iga magangelayaane waa maxay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin, min annaari, naaray kaa magangelayaan, Ilaahow. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: yaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay: wahal ra'owhaa, xalay ra'ow, ma waxay arkeen haa, naartii? Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: laa, maya, wallaahi baan ku dhaarinay, maa ra'owhaa, inaysnaan arag naarta. Fa yaquulu, markaasuu Ilaahay leeyahay: fa kayfa, sideebaa xaalkoodu ahaan lahaa, low ra'owhaa, haddii ay arki lahaayeen naarta? Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu, low ra'owhaa, mu'miniintaas ahlu dikrigaahi hadday arki lahaayeen naarta, kaanuu, waxay ahaan lahaayeen, ashadda, kuwa darraan badan, firaaran, cararka, minhaa, naarta xaggeeda ay ka cararayaan, wa ashadda, kuwa darraan badan ayay ahaan lahaayeen, makhaafatan, cabsida, lahaa, naarta ay ka cabsanayaan. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa ushhidukum, waxaan marag idinkaga dhigayaa, annii anugu qad khafartu, inaan u dhaafay, lahum, iyaga, waa u dembi dhaafay. Sidaasaa Ilaahay yidhaahdaa dikriga dartii. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama, markii addoommahaa sidaas Ilaahay ugu dhaafo, yaquulu malakun, malag ayaa wuxuu leeyahay, malaggaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, wuxuu leeyahay malaggu: fiihim, maquul qowlkii waa kan, fiihim, dadka dhexdooda waxaa ku jira, dadkan ahlu dikriga dhexdooda waxaa ahaaday, fulaanun, hebel ninka la yidhaahdo, fulaankaasoo laysa minhum, iyagii aan ka mid ahayn. Innamaa jaa, ahlu dikriga ka mid maahan, innamaa jaa'a, wuxuu u yimid, lixaajatin, danow u yimid aan dikriga ahayn, kaasaa ku jira. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Hum dadka ahlu dikrigaahi aljulasaa'u waa kuwa julasaahoo fadhiyo kaamiliinah oo dhammaystiran, kuwa oo dikriga Ilaahay u fadhiya, kuwaasoo laa yashqaa uusan dhul darsanaynin jaliisuhum kan la fadhiistaahi. Waa qoom ciddii u timaadaahi aysan khasaarayni ay faa'iidayaan. Riwaayo kalena waxay ahayd khashuuhum raxmatii, dhammaantood naxariistayda ku daboola. Humul qowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa qolo qofkii la fadhiistaahi oo uusan khasaarayn, uusan dhul darsanayni. Muttafaqun calayhi, waa mid la isku raacay xadiidku dushiisa la isku raacay, Bukhaariyo Muslina isla wariyey. Wuxuuna ka hadlayaa fadliga dikriga xilqadihiisu ay leeyihiin. Wa fii riwaayatin limuslim, wa habata waxaa ku sugnaaday fii riwaayatin riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo limuslimin imaamu Muslim u sugnaatay, can Abi Hurayra, riwaayadaasoo marwiyatin laga wariyay can Abi Hurayra radia allaahu canhu can inabiyi nabiga xaggiisana sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, tabaaraka nasahnaay wa tacaalaa sarreeye, malaa'ikatan malaa'ig ayaa u sugnaatay Ilaahay, kuwaasoo sayaaratan socod badan oo sayaaxiinuhu dhulka ku wareegaya, kuwaasoo fudulan dheeraad ka ah kuwii xafadada ahaayoo khalqiga xifdinayay. Waa qolo maqsadkoodu uu yahay xilaqu dikrigaas keliya, oo dikrigaas keliya maqsuudkooda uu yahay. Fudal dhowr dabdi ay leedahay kelimadaasi, fudulan oo bidamatayni ah iyo fudalaa'u waa lagu dabdiyaa. Fudalaa'u sida ugu ashharsan iyo dabdi kaleba waa leedahay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay arjaxu wujuuhi dabdihi wa ashharuha fii bilaadina dammu awalayhi, in la yidhaahdo fudul oo fa'diya daadka labada la isla godo, waa jamcu taksiir, macnaha faadilan weeye mufradkiisii. Marka waxay fudul ka yihiin zaa'iduuna cala alxafadati wa gayrihim min almuratabiina maca alkhalaa'iqi, addoonka malaa'igta maaragtay loo ratibay oo shaqooyinka kala duwan inay addoonka micigiisa ka fuliyaan maaragtay Ilaahay ugu talagalay ayay siyaado ka yihiin. Fa haaulaa'i sayaaratu laa wadiifata lahum, shaqo kaleba ma lahan ilaa qasda xilaqi dikri, dikriga xilqooyinkiisa ayay raadiyaan. Marka malaa'igta qofka la socota ayay ka dheeri yihiin. Yattabicuuna ee yatatabacuuna, waxay raacraacayaan oy fatashayaan oy raadinayaan majaalisa dikri, dikriga majaalistiisa. Yabtaquunana waa dabdi kale, yabtaquuna waxay dalbayaanay markaas noqonaysaa majaalisa dikri, dikriga makaanu fadhiyaashiisa. Fa idaa waqtigii wajaduu ay helaan majlisan makaanu fadhi, majliskaasoo fiihi dhexdiisa dikrun xus Ilaahay uu yahay, qacaduu waa fadhiisanayaan macahum jaalisiinta kuwa ayay la fadhiisanayaan. Wa xafa bacduhum bacdan, xafa wuu isku wareejinayaa bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale yay biajnixatihim ku wareejinayaan garbahooda, yacnii waxay ku boorinayaan inay soo xaadiraan xilqadaas dikriga oo ay dhegaystaan. Xataa intiibay isku hareeraynayaan yamla'uu ay ka buuxiyaan maa shay kaasoo baynahum iyaga iyo wa bayna samaa'i dunyaa, samadan sokoo samaa'u dunya dhexdooda. Fa idaa waqtigii tafaraquu ay kala tagaanna, carijuu waxay korayaan oo wasaciduu ay korayaan, waa isku macne labada ficili, ila samaa'i samada intii ka ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam riwaayadan, fayas'aluhum malaa'igtii wuxuu weydiinayaa Allahu Ilaahay casa wajalla ayuu weydiinayaa, walxaal huwa isaguna aclamu bihim iyaga miduga ogaal badan uu yahay. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: min ayna xaggeebaad ji'tum ka timaadeen? Fayaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin: ji'naa waxaan ka nimid Min cindi cibaadin, addoommo agtood, addoommahaasoo laka adiga kuu sugnaaday, addoommahaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, addoommahaasoo yusabbixuunaka kuu tasbiixsanaya oo ku nasahaya, wayukabbiruunaka ku weynaynaya, wayuhalliluunaka kuu tawxiidaya, wayaxmaduunaka kugu xamdinaya, wayas'aluunaka waxna ku weydiisanaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markay sidaas yidhaahdeen malaa'igtii, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: wamaadaa, maxay bay yasaluunii i weydiisanayaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: yasaluunaka, addoommuhu waxay ku su'aalanayaan, jannataka, jannadaada Ilaahow. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: wahal ra'ow, ma arkeen, jannatii, jannadayda? Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: laa, maya, ey Rabbi, Rabbigayow. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay: fa kayfa, sideebay ay samayn lahaayeen ama xaalkoodu noqon lahay, low ra'ow, hadday arki lahaayeen, jannatii, jannadayda? Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: wayastajiiruunaka, waana ku magangelayaan Ilaahayow, ammaanay ku weydiisanayaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: wa mimma, shaygeebay xaggiisa, yastajiiruunanii ay iga magangelayaan oo ammaanadiisa ay iga dalbayaan inay ka aamin noqdaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: min naarika, naartaada xaggeeda ayay kaa magangelayaan, yaa Rabbi, Rabbigayow. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: wahal ra'ow, ma arkeen, naarii, naartayda? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: fa kayfa, sideebaa xaalkoodu noqon lahaa, low ra'ow, hadday arki lahaayeen, naarii, naartayda? Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen, riwaayadan Imaamu Muslim: wayastakfiruunaka, dembidhaaf bay kaa dalbayaan Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qad xaqiiqanimaan khafartu lahum, iyaga u dembi dhaafay, fa acdaytuhum, waxaana siiyey, maa sa'aluu, wixii ay weydiisteen, wa ajartuhum, waxaan ka magangeliyey oon ka badbaadiyey, mimaa kii xaggiisa istajaaruu ay iga magan galeen. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: Rabbi, Rabbigeeyow, fiihim waxaa ku sugan. Riwaayadii hore malag malaa'igta ka mid ah wuxuu yidhi, sidaasay ahayd riwaayadii hore. Yaquuluuna waxay leeyihiin: Rabbi, Rabbigayow, fiihim waxaa ku sugan qoomkan dhexdooda fulaanun hebel, cabdun addoon ah, fulaanku addoonkaasoo khataa'un gef badan oo la yaqaano inuu gefkiisu badan yahay. Innamaa mara, waa soo maray xilqada, fa jalasa, markaasuu fadhiistay, macahum, dadkii daakiriintahay micigoodu iskala fadhiistay maahane, addoon ahlu dikriya maahan, waa addoon ahlulkhada ah. Fa yaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: walahu, addoonkiina sidaas ahaa, khafartu, waan u dhaafay, addoonkaasna waan u dhaafay buu Ilaahay yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala. Sababta loogu dhaafayna waa tan: hum, dadka ahlu dikriga ahi, alqowmu, qoomkii weeye, qoomkaasoo laa yashqaa uusan dhul darsanayn jaliisuhum, kan la fadhiistaahi, bihim iyaga. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiidkan markuu sharxayo, wuxuu yidhi: filxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan fadlu dikri, dikriga fadligiisa, waaddaakiriina, dadka Ilaahay xusaya oo dikriga la imaanaya fadligooda, wa fadlulijtimaaci calaa daalika, in lagu kulmo xuska Ilaahay oo laysugu yimaado fadligeedana waa laga qaadanayaa, wa anna jaliisahum yandariju macahum fii jamiici maa yutafadalu calayhim, qofkii la fadhiistaana inuu la wadaagayo yaa laga qaadanayaa wax alla waxa la siinayo dadkaas ahlu dikriga. Sababta midkan la fadhiistay loo siinayaana ikraaman lahum, waa karaamayn la karaamaynayo dadkaas ahlu dikriga ahoo qiimaha iyo sharafka ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiina lagu siinayaa dembidhaafka iyo waxyaabaha kaleoo ahlu dikriga la siinayo qofkii u yimid oon iyagii ka mid ahayn.
Wain lam yushaarikhum fii Asli dikri, dikriga asalkiisaba isna yuusan la wadaagin, laakiin jaliiskoodu wuxuu helayaa waxay helaan. Wa fiihi maxabatu lmalaa'ikati libani Aadam wa ictinaa'uhum bihim. Malaa'igtu sida ay ibnu aadamka u jecel yihiin oy khayrka ula jecel yihiinna waa laga qaadanayaa. Wa fiihi ana asu'aala qad yasduru miman huwa aclamu bilmas-uuli canhu. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay su-aasha inuu maaragtay saa'il noqon karo axadka maaragtay shaygan ka oqoo og midka uu weydiinayo. Sababta uu saas maaragta u weydiinana waxa weeye liidhaari alghaayati bilmas-uuli canhu, shaygaas la isweydiinayo yaa muujin la muujinayo dartiis sidaas loo yeelayaa. Iyo axkaam fara badan yaa laga qaatay xadiidkan, sida Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo ku sharxayo xadiidka asalkiisu waa saxiixayn. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wa can Abi Saciidin, labada saxaabiba waxaa laga wariyey xaggooda radia allaahu canhuma. Qaala, labada saxaabi waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqcudu, ma fadhiistaan, qowmun qowm, qoomkaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, ilaa hadday fadhiistaan xafathum, waxaa isku wareejinaysa sharrifid ay sharrifayaan darteed dikriga Ilaahay iyo dadka la imaanaya, almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa isku hareeranaysa oo isku wareejinaysa. Waqashiyathum, waxaana daboolaysa dadkaas daakiriinta alraxmatu, naxariista Ilaahay, aaharta ay leedahayoo faydaanka iyo fadliga ah. Wanasalad, waxaana ku soo degaysa calayhim, daakiriinta korkooda, assakiinatu, xasillooni, qalbigooda ou daacada Ilaahay ku xasilo oo aysan u iilan shahawaadka iyo waxyaabaha la midka ah. Wadakarahum ullaahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa khalqigaas daakiriinta fii man duul dhexdii, duulkaasoo cindahu, isaga agtiisa, waa cindiyatulmakaana laa cindiyatulmakaan. Duulkaas Ilaahay agtiisa darajada ku leh oo mala-ul aclaa la yidhaahdo oo malaa'igta ah dhexdooda Ilaahay ku xusayaa addoommahaas inay yihiin addoommo wanaagsan oo Ilaahay ka raalli yahay subxaanahu wa tacaala. Fadligaasaa dikrigu leeyahay. Rawaahu, xadiidkan dambe waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Abi Waaqid, Abi Waaqid saxaabiga kunyadiisa la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyey, Alxaarith ibni Cawf ah, Xaarith ibni Cawf radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, baynamaa waqti huwa rasuulku jaalisun mid fadhiya uu yahay filmasjidi, masjidka dhexdiisa, walxaal annaasu dadkuna macahu, nabiga micigiisa ay yihiin, oo xilqa nabigu sala allahu calayhi wasalama ou dadkii cilmigii iyo khayrkii barayo isagoo dhex jooga xilqadaas nabigu. Id waqtigaas aqbala, waxaa soo qaabilay halaathatu nafarin, saddex qof ayaa soo qaabishay oo timid majliskii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala, waxay soo qaabileen ithnaani, labo, ilaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ah sala allahu calayhi wasalama. Laba nin waxay soo aaday rasuulkii salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wadahaba waaxidun, midna waa tegey. Fa waqafaa, waxay soo joogsadeen labadii nabiga u timid, calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam ayay soo istaageen. Fa amaa axaduhumaa, labadooda midkood, fa ra'aa, wuxuu arkay furjatan, meel bannaan ayuu arkay, furjadaasoo filxalqati, xilqada dhexdeeda, meel xilqadii ka bannaan ayuu helay oo uu fadhiisan karo. Fa jalasa, markaasuu fadhiistay, fiihaa, furjadii dhexdeeda, meeshii bannaaneed oo halka qof la ekeed ayuu fadhiistay oo xilqada ka bannaaneed, kii kale waa ka buuxsantay. Wa ama alaakharu, kii kale, fa jalasa, wuxuu fadhiistay khalfahum, khalfa ahlilxilqa, xalqadaas ahlu xalqada gadaashooduu fadhiistay oo maaragtay inta xishooday ayuu wuxuu ka xishooday dadkaas inuu ciriiriyo oo meel bannaan oo ka dambayda uu iska fadhiistay. Wa ama athaalithu, kii saddexaad, Fa adbara, waa daba jeediyey, daahiban xaaluu yahay mid tegaya. Waa tegey kaasi, sooma laaban. Awala horenala kugu sheegay inuu tegaye, macnuhu waxa weeye istamara fii idbaarihi. Falamaa waqtigii faraqa uu ka faaruqay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, khudbadii iyo tacliimtii cilmiga iyo dikrigii uu ku jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ka faaruqay, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: Alaa ukhbirukum, alaa hooy ukhbirukum, ma idinkaga warramaa, caninnafari, jamaacadii xaggooda, athalaathati ee saddexda aheed, saddexdii ninoo timid ma idinkaga warramaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Ama axaduhum, labadooda midkood, fa awaa, wuxuu u dunmay, ilallaahi, Ilaahay intikaah, oo majliskii nabiga ayuu maaragtay u soo laabtay. Fa aawaahu llaahu, Ilaahayna waa soo dumay subxaanahu wa tacaala. Waxaa looga jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu soo gaarsiinayo qofkaas oo khayrka ah iyo ciqaabka Ilaahay ka badbaadinayo, dulliga Ilaahay ka korinayo ayaa soo dumidda Ilaahay loola jeedaa subxaanahu wa tacaala. Addoonkaasi marka waa liibaanay, majliskii nabigu sala allahu calayhi wasalam meeshii bannaaneed fadhiistay, markaasuu maaragtay ku guulaystay Ilaahay inuu khayrka soo gaarsiiyo, ciqaabkiisana ka badbaadiyo. Wa ama alaakharu, kii kale waa qofkii meeluu ka fadhiisto xilqada inta waayey, xilqada dadka fadhiya gadaashooda fadhiistay. Fastaxyaa, waa xishooday, wuxuu ka xishooday inuu ciriiri geliyo dadka fadhiya. Fastaxya allaahu, markaasaa Ilaahay ka xishooday, minhu, asaga xaggiisa, min ciqaabihi weeye. Marka labadooduba istixyahan iyo dumitaankan labadoodaba lawaasimtooda loola jeedaa oo ah iraadatu iisaali alkhayri, khayr gaarsiintii in Ilaahay u iraadaynayo, wa tarkul ciqaabi waalidlaal, iyo inaan Ilaahay ciqaabayn uusanna dullaynaynin, taasaa loola jeedaa labadoodaba. Wa ama alaakharu, midka kale waa kii majliska nabiga ka tegey. Fa acrada, waa jeestay midkaasi majliskii nabigu ka jeestay sala allahu calayhi wasalam oo majlisulcilmi wadikri ahaa waayahay. Fa acrada allaahu, markaasaa Ilaahay asagana ka jeestay, canhu, asaga xaggiisa. Yacnii Ilaahay caradiisa uu banbaxayaa kaasi, maxaa yeelay wuxuu ka jeestay majliskii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa fadlu xilaqi dikri wa ahlihi, labadaba waa laga qaadanayaa, maxaa yeele labadan qof waxay ku liibaaneen dikriga xilqadiisa ay yimaadeen. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: kharaja Mucaawiyatu, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ayaa soo baxay buu yidhi. Kharaja Mucaawiyatu, Mucaawiya soo baxay radia allaahu canhu, wuxuu ku soo baxay calaa xalqatin, xalqa korkeed, xalqadaasoo filmasjidi, masjidka dhexdiisa, dad fafadhiya masjidka dhexdiisa oo xilqa u wareegsan tahay ayuu ku soo baxay. Fa qaala, markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi: Maa maxay baa ajlasakum, idin fariisiiyey meeshaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen jaalisiintii: Jalasnaa, waan fadhiisannay halkan, nadkuru, xaal aan xusayno, Allaha, Ilaahay, oo Ilaahay xuskiisa keliya ayaan u fadhiisannay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiyo: Allah, Ilaahay baan idinku dhaariye, maa ajlasakum, idinma fadhiisin miya halkan, ilaa daalika, xuskaas Ilaahay maahane? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Maa ajlasanaa, nama fadhiisinin halkan, ilaa daalika, xuskaas Ilaahay mooyaane. Xilqadaani waa xilqatu dikrillaah, intaasaan u fadhinaahe ulajeeddo adduunyo uma fadhinno. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiya markuu sidaa ogaaday: Amaa innii anugu lam astaxlifkum, idinma dhaarinin, tuhmatan, tuhmo, tuhmadaasoo lakum, idinka idiin sugnaato, inaan idinku tuhmayo been inaad sheegaysaan idinma dhaarin.
Wamaa kaana axadun, axadna muusan ahaanin, bimansilatii, maca mansilatii, dhowaanshahayga micigiisa, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana aan u dhowaa, sala allahu calayhi wasalama. Ma uusan ahaanin axad anoo saas nabiga ugu dhowaa aqalla mid ka yaraan badan canhu axadka xaggiisa xadiidan, xadiidka xaggiisa, minii aniga xaggayga. Wuxuu yidhi anoo maaragta nabiga aad ugu dhowaa, maxaa yeelay Mucaawiye walaashi Ummu Xabiiba gabadha la yidhaahdo yaa nabiga xaasaskiisa ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalama. Nabiguna Mucaawiye aad uu u soo dumi jiray, aad ayuu u soo dumi jiray. Marka arrimahaasoo dhan iyagoo jira oo nabiga aan aad ugu dhowahay, dadka anaa ugu xadiid yaray buu leeyahay. Sababta uu sidaas u leeyahayna waxa weeye dadaal uu ku dadaalayay iyo dhowrsimo uu ka dhowrsanayay inta sahwiyo inuu xadiidka nabiga ama wax ku daro ama wax ka dhimo markuu ka sheekaynayo oo xadiidka uu sheegayo. Taas darteed ayuu maaragtay xadiidkiisu u yaraaday Mucaawiya. Wuxuu yidhi marka axad iga xadiid yari ma jirin anoo nabiga weliba u dhow sala allahu calayhi wasalam. Ina rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam. Intaas waxay gogoldhig u tahay xadiidka nabiga sala allahu caleyhi wasalama oo uu soo guurinayo. Wuxuu yidhi marka Mucaawiya: ina rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, kharaja, wuxuu ku soo baxay buu yidhi calaa xalqatin, xilqo korkeed, xalqadaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisii ka mida sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa maxay baa ajlasakum, idin fariisiiyey meeshaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkurullaha, xaalaan Ilaahay xusayno, wanaxmaduhu, aan Ilaahay uga xamdinayno, calaa maa hadaanaa, liajli hidaayatihi. Calaadu waa bimacna laam, maaduna waa masdariya. Calaa maa hadaana, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum ay la mid tahay. Calaa maa hadaanaa liajli hidaayatihi, alla hanuunintiisa darti, iyaana annaga uu nagu hanuuniyey, lilislaami, islaamka, yaan Ilaahay ugu xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala, oo wamanna uu ku galladaystay bihi islaamka calaynaa, dusheenna. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allah, Ilaahan idinku dhaariye, maa ajlasakum, idinma uusan fariisin miyaa, ilaa daalika, arrinkaasaad soo xusteen maahane. Amaa innii anugu, nabigaa sidaa yidhi, lama staxlifkum, idinma dhaarinin, tuhmatan lakum, tuhmaan adinka idinka qabo, walaakinahu shaniya ataanii, waxaa ii yimid Jibriilu, malagga Jibriila, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna Allaaha, Ilaahay, yubaahi, inuu ugu faanayo, bikum, adinka, almalaa'ikata, malaa'igta, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta idinkugu faanayo wanaaggaad Ilaahay agtiisa ka leedihiin dartii yaan maaragtay arrintaas idinkugu dhaariyey oon idinkaga hubinayay buu. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Baabun hadaa midkani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi dikri, fii bayaani dikri, dikriga la soo guuriyey la caddayntiisa, dikrigaasoo cinda sabaaxi, waa beriga, iyo walmasaa'i, galabta agteeda, subaxa iyo galabta, waa maalinta labadeedii gelin. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wadkur, xus, rabbaka, Allaha, fii nafsika, naftaada Ilaahay ku xus subxaanahu wa tacaala, tadarucan, mutadarican xaalaa tahay mid khuduucaya, wakhiifatan, khaa'ifan xaalaa tahay mid Ilaahay ka baqaya, wa duuna aljahri, jahri kor u qaadis ka sokayna Ilaahay ku xus subxaanahu wa tacaala, adoon codka kor u qaadayn, jaharkaasoo min alqowli, hadalka xaggiisa, bilquduwi, aroortii, iyo wal aasaali, galbihii intaba, waa jamcu asiilin aasaashu. Marka mar haddii subaxii iyo galabtii la tilmaamay, waa waqtiyadii loo tarjamaystayoo maaragtay adkaarta in la akhriyo, Ilaahay la xuso ay tahay subxaanahu wa tacaala. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa halmaama Ilaahay dikrigiisana ha ka mid ahaanin weyn.
Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: qaala ahluluqa, luqadda ehelkeedu waxay yidhaahdeen, culamaau luqa, culammada la yidhaahdo oo kelimaadka mufradaadka macaanidooda tilmaama, waxay yidhaahdeen: al aasaalu, aasaashu, jamcu asiilin weeye, mufradkiisu waa asiil. Wa huwa asiilkuna maa waqti weeye, waqtigaasoo bayna alcasri, casarka, iyo walmaqribi, maqribka dhexdooda ah, waa galabnimada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasabbix, nasah Ilaahay, mutalabisan xaalaataa mid ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa, qabla duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda ka hor, wa qabla quruubihaa, iyo qoraxda dhiciddeedii ka hor, waa cinda asabaaxi walmasaadi wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasabbix, nasah Ilaahay, mutalabisan xaalaataa mid ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, subxii, oo aroorta yaa ibkaarka loola jeedaa. Qaala ahluluqa, ahluluqadu waxay yidhaahdeen, awal asaalka uu ka soo hadlay dhinaca luqadda, hadeerna cashigow rabaa inuu ka hadlo. Alcashiyu, cashigu, maa waqti wey, waqtigaasoo bayna zawaali shamsi, qoraxda zuulideeda, samada bartankeeda ay ka zuusho, iyo wa quruubihaa, dhicitaankeeda inta u dhaxaysa ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: fii buyuutin, guryo dhexdooda oo adina Allaahu, Ilaahay idmay, an turfaca, in la kor yeelo oo la weyneeyo qadarkooda, oo najaasada iyo laqwiga laga ilaaliyo iyo waxaan u cunamin. Koryeeliddu sidaas weeye, yacnii xisan wa macnan, waa masaajidda. Wayudkara, laguna xuso, fiihaa, guryahaas dhexdooda, waa buyuudda Ilaahay, iyo ismuhu, Alla magiciisa. Yusabbixu, xaal u tasbiixsanayo, ay u tasbiixsanayaan, lahu, Ilaahay, fiihaa, masaajidda dhexdeeda waxaa ugu tasbiixsanaya, bilquduwi, aroortii, iyo wal aasaali, galbihiiba, rijaalun, rag baa ugu tasbiixsanaya, raggaasoo laa tulhiihim, aysan shuqlinaynin, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, iyo beec midna uusan ka shuqlinaynin, can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan can nabiyillaahi Daawuud: innaa annagu sakharnaa, waxaan u sakhirnay, u jilcinnay, aljibaala, buuraha ayaan sakhirnay buu yidhi Ilaahay, macahu, Nebiyullaahi Daawuud micigiisa, yusabbixna, xaal ay tasbiixsanayaan oo Nebi Daawuud la tasbiixsanayaan, bilcashiyi, galabtii, iyo wal ishraaqi, qorax soo bixitaanka waqtigiisii, waqtul ishraaqa, waqtu ishraaqi shamsi waa waqtu duxada, waa labadii waqti oo cinda sabaaxi walmasaa'i tarjamada uu yidhi. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, qaala, yidhaahda, xiina waqtigii yusbixu waa bariisanayo, iyo waxiina waqtigii yumsi uu galabaysanayo, qofkii yidhaahda subxaana Allah, Ilaahay la nasihidiisa ayaa nasahaya, wa bixamdihi, xaal aan ku dheehanahay Ilaahay xamdigiisa, mi'ata maratin, subxaana Allaahi wa bixamdihi qofkii 100 jeer yidhaahdaa, lam ya'ti, lama imaanin, axadun, axad, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha la imaan maayo axad, biafdala, wax ka fadli badan, mimaa kii xaggiisa jaa'a uu la yimid bihi maaga, ilaa axadun, qof maahane, qofkaasoo qaala yidhi mithla maa qaala, intuu yidhi oo kale, ow zaada, ama ka badiyey. Hadduu qofku yidhaahdo subxaana Allaahi wa bixamdihi 100 jeer, maalinta qiyaamaha ee acmaasha saalixadaahi ay qofka wax tarayso, camalka fadli badan qof la imaan maayo ilaa qof 100 jeer ka badan yidhi maahane. Wa canhu, can Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey haddana Hurayra: jaaa rajulu, nin ayaa yimid, ila nabiyi, nabigu u yimid, sala allahu calayhi wasalama, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow.
Maa laqiitu min caqrabin ladaqatni lbaarixa. Maa shayun cadiimun yutacajabu minhu, ama maa shayun shay weyn, maa shay-un shay weyn baan laqiitu la kulmay rasuulka Ilaahay, shaygaasoo min caqrabin haraan ah, taasoo ladaqatnii i qaniintay albaarixata xalay. Yacnii shay weyn ayaan la kulmay. Wuxuu tilmaamayaa xanuunka qaniinyadaas ka soo gaaray iyo dhibka. Markaasuu yidhi maa shay weyn baan laqiitu la kulmay kaasoo min caqrabin hangarla ah ama haraan, caqrabadaasoo ladaqatnii i qaniintay albaarixata xalay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, amaa low qulta haddaad dhihi lahayd xiina amsayta markaad galabaysatay, acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaatiillaah, Ilaahay kalimaadkiisa, kalimaadkii attaammaati ee dhammaystiraa, min shari maa shay sharti baan ka magangelayaa, shaygaasoo khalaqa Ilaahay abuuray. Haddaad sidaas dhihi lahayd lam taduraka kuma dhibteen buu yidhi caqrabadaas. Yacnii wax ku dhibaa maba ma jireenoo in alla inta sunta leh iyo halaqyadaasoo dhan Ilaahay baa kaa xifdin lahay haddaad dhihi lahayd markaad galabaysatay acuudu bikalimaatillaahi taammaati min shari maa khalaq. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hureyre xaggiisa radia allahu canhu, can inabiy nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, annahu nabiga Ilaahay kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa asbaxa markuu waa bariisto, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow bika awooddaadaan asbaxnaa ku waa bariisannay, wa bika awooddaadaan amsaynaa ku galabaysannay, wa bika awooddaadaan naxyaa ku noolnahay, wa bika awooddaadaan namuutu ku dhimanaynaa, wailayka adiga intii ka ahaana annushuuru soo laabashadu ahaatay iyo rujuuc. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam markuu waa bariisto, waxaan leeyahay markuu galabaysto, cafwan, markuu maaragtay uu waa bariisto weeye. Waa addikru cinda asabaax, addikru cinda almasaana waa kan. Waidaa amsaa markuu galabaystana qaala wuxuu dhihi jiray meeshii uu yidhi waa berigii asbaxna, wuxuu dhihi jiray allaahumma yaa allaahu Ilaahayow bika adiga awooddaadaan amsaynaa ku galabaysannay, wa bika awooddaadaan naxyaa ku noolnahay, wa bika awooddaadaan namuutu ku dhimanaynaa, wailayka adiga intii ka ahaana annushuuru soo laabashadu ahaatay. Marka ducadaasina waa adkaarun cinda asabaaxi waalmasaa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi xadiiun Xasan, huwa xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu ana Abaa Bakrin Asidiiq, sida Abubakr radia allaahu canhu yaa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, murnii ifar bikalimaatin kalimaad, kalimaadkaasoo aquuluhunna aan idhaahdo, kalimaad aan idhaahdo rasuulka Ilaahayow ifar. Idaa waqtigiina aan idhaahdo kalimaadkaas asbaxtu aan waa bariisto, iyo waidaa waqtigii aan idhaahdo amsaytu aan galabaysto. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qul waxaad tidhaahdaa allaahumma faadira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, rabba kulli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsii wa shari shaytaani wa shirkihi. Sidaas dheh buu. Allaahuma yaa allaahu Ilaahayow faadira samaawaati samooyinka Allaha abuurayow iyo walardi dhulka, caalima alghaybi qaybka waxa maqan Allaha og iyo washahaadati waxa joogaba, rabba kulli shayin shay kasta rabbigiisow, wa maliikahu shay kasta Allaha milkiyow, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa anta, acuudu bika ilaah waxaan kaa magangelayaa min shari nafsii naftayda sharteeda, wa shari shaydaani iyo shaydaanka shartiisa, iyo wa shirkihi gaalnimadiisa iyo shirkigiisa uu dadka ugu yeerayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, qulhaa kalimaadkii dheh idaa asbaxta markaad waa bariisatid, wa idaa amsayta iyo markaad galabaysatid, iyo waidaa waqtigii akhadta aad qaadatid madjacaka makaanu jiifkaaga.
Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi, wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: huwa xadiidun xasanun saxiix. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.